Dhaqaaq tobiya qaad, dhulku taakataako, qoraxdu dalaalimo, malayga ku dhowrto, wax ku dhibay Ilaahay kuma soo dhaweeye, gaadiidkana midaan dhicin.
Wow, SBS.
Beeliyeyni sii raac, dhaqsa meel walba taga, hadda dhoof dhoof.
Lakiyay mid hodane ha ka dhigo.
Waa saxabka intuu waa romantic.
Eesh qiyaasak, eesh qiyaas. Waxaanu halkan ku sagootinaynaa dumaashidayo oo aanu aada u jecel lahay oo naga tegaysa, Laka Cali Cabdiqani Kaarshe marwadiisa. Cabdiqani oo ah fanaan weyn, saxafi weyn. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweynayaa si uu ugu duceeyo Maxamed Axmed Xasan Cawke, ehelkii mikrofoonka. Soo dhowow, Maxamed.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay akhyaarta halkan ku sugan ee sobootinka dumaashiday Laki Cali. Waxaan leeyahay Laki Cali, Laki baan dee sobotinay, Cabdiqani hayla yaabine. Ha, waxaan horta sobotinaynaa, horta Ilaahay jidka taaka taakaa kaaga dhigo, waana ku ducaynaynaa. Dadka wada hooyaya aabbo, soo noqo adoo nabada, sii soco adoo nabada. Laki Cali, aad baan kugu ducaynay, Ilaahu naga aqbal. Intaa waxaan kusii darayaa, meesha horta bulsho weyn baad joogta. Cabdiqani, Cabdiqani ma yaro galaa midaada? Cabdiqani horta maxaa tidhi markii dhaweyd?
Cabdiqani Kaarshe.
Haye, may Kaarshe waan gartay. Maxaa tidhi? Waa fanaan.
Waa fanaan.
Haye.
Waa saxafi.
Haye.
Waa sawirqaade.
Haye.
Ahna ahna.
Haye.
Waa kaa.
Kay, waayo halkaa ka wareeji, waa in yaroo kaftana. Cabdikariina halkaasuu ka soo qoslayaa, maasha Allah. Horta Laki Cali waan u duceynay, aamiin dhaha dee, dadka waama maqlayabe. Okay, waayo waa idin salaamaya dhammaan akhyaartayna daawanaysa, inta halka dambe ka daawanaysa, inta hadhowna daawanaysa, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fahiime Yaasiin Muuse, soo dhowow. Maya, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabta halka isugu timiday, qof walba masabka iyo magaca uu ku joogaan ku salaamayaa ee sawootinta Laki ay isu keentay dabcan dumaashida iyo qaali marnaa baayadayo ee walaalkay Cabdiqani Kaarshe marwadiisa. Dabcan waan soo dhaweynaynaa, iminkana waan sii dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaa marar kaloo badan inay noo soo noqon doonto, waqtiyo kaloo ka xiisa badan. Waxaan leenahay Laki, dadku aabbaha iyo Laki hooyadaa noqoy. Insha Allah adigoo nabad qaba ayaa rajeynayna inaad noo soo noqon doonto, annaguna waan kuu xiisi doonaa. Inta Cabdiqani leeg haddaan u dhadhaweyno xataa waxoogaa.
Waayahay, aniga laftaydu weli maan heesin, weligay maan heesin. Waxaan u qaadayaa heestii ahayd "Soo soco adoo nabada, sii soco adoo nabada". Iminkana waxaan soo dhowaynayaa Maxamedow, kolley aduu hees inoo qaadi mayside, ila mid baa tahee oo kelmadda ducada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan ku hadlayaa magaca qoyska ay u dhaxday Laki Cali, maadaama aan adeer u ahay Cabdiqani Jac Kaarshaan adeer u ahay.
Maasha Allah.
Sidoo kale waa wiil aanu soo wada korno, aanu guriga soo wada barbaarnay.
Aad iyo aad.
Aanu is waaya ogeyn.
Aad iyo
Marka maadaama aan ku hadlayo magaca qoyska, waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Cid kastoo waqtigooda iyo timekooda noo soo huray, dee waxay waa mahadnaqoon, inkastoo aan heesna garanayn anigu, aan meelaha ku dhufan karin.
Waa
Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Allah ha idinka jahaarsiiyo, sidoo kalena Alla kawna sii suwatiina, dee qoyskana Allah isku barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Cabdikariin, Cabdikariin, soo dhowow, fanaan Cabdikariin. Dee kolley iga cod macaane, waxaad noo si bilaa muusiga waxaad ku qaadaa heestii ahayd "Dhulku taakataako, qoraxdu talaalimo, dhaqaaq toobiyaha qaad".
Horta asalaamu calaykum. Horta annagu hadalka iskuma wanaagsanin runtii.
Xagga heesta, xagga.
Heesa haa, dee heesaaga hadalka iskuma wanaagsana oo waxaa laga yaabaa in hadallo badan naga dhacaan oo khalada meesha alla meesha madooba wariyaal waaweynna way joogaan. Horta aad baan adiga kuu salaamaya, walaalkayow. Dumaashida waxaan leeyahay in Ilaahay kaaga dhigo dhulka iyo qoraxdaba taako taako, qoraxdu dalaalimo sii socaado nabada adaa dee dhameeyey. Anna waxaan ku darayaa dhaqaaq tobiya qaad dhulku taako taako, qoraxdu dalaalimo, malayga ku dhowrto, wax ku dhibay Ilaahay kuma soo dhaweeye, gaadiidkana midan dhicin.
Wow, qiyaas.
Beeliyeyni sii raac, dhaqsa meel walba taga, hadda dhoof dhoof lakee dhoof.
Miyaan ooyaaniyo?
Dhowr nabaad ku sii joog, hadhan taalin caashaqa.
Dhaqso waad u soo.
Inta kale waxaan u daayey Maxamed Axmed Xasan Cabke.
May.
Soo ugu soo noqo, ugu soo noqo. Inta kale adaan ku daayay.
Dee waad ii daysaye, laakiin dhaqso ugu soo noqo inaad tiraahda hede, ma dhaqso usii soco baad tiri.
Maye, waxaan dee niyow rabashkiisaa badanaya haddii kale.
Ma Ilaahay baa kugu May, labadeenuba ma keliya haynu wada odhano dhaqso u kaxayso.
Wallahi billahi, markaa yarna. Inuu raaca miya?
Dee ha inaad hay naga kaxayso, haddaa maxay naga ag joogi mayna hayn dee.
Waa run wallahi. Wixii horta horta Wixii lala kala maqay.
Ilaan biterigu bilaa dab buu noqonaya.
Wallahi waa mushkilad iyo Nabiga Maxamed.
Haye.
Sooraan baa yidhi hadday gabadhi uur leedahay maxay gacan geymowda.
Haye.
Yaa rasuulallahi, waa mushkiladii Nabiga Maxamed.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Marka Allah u naxariisto, waxaan leenahay haddii isna uu halka sii joogo ina ay ka tagto oo ay israaci waayaan, wallahi waa mushkiladii Nabiga Maxamed.
Waa Mushkilada, laakiin hanu u wada ducayno, aamiin, Allah ayaa naga aqbal.
Inay dhaqso u kaxaysato.
Inay dhaqso u kaxayso.
Lakiya waadna maqlaysaa dumaashi.
Lakiyay.
Allaha hadduu aan leeyahay ninkaa naga kaxayso.
Laki Cali baanu kusoo dhawaynaynaa, dhaqsana inay u soo noqoto halkanay ka sheegi doontaa insha Allahu tacaala. Laki, soo dhawow. Laki, annagiyo waxaa Cabdikariim baa isku yar qabsanay haddii ay ka tagto.
Haa, waa rabish, waa rabish taas.
Sii soco adoo nabada, soo soco adoo nabada, intaba ducadii la yidhi.
Dee ilaan inanta tigidh ilaan hadday sii socotay soo socoto.
Deyne waa mashaakilo ha dee.
Kabuhuna way ka dhamaanayaan.
Ha, calculatorkiina waa Waa hawa.
Tigidhkuna wuu ku socdaa. Marka amba isagu ha raaco amba iyadu haynala joogto. Anna halhays waxaan u leeyahay marka waxaa fahmi waayo isbuluukhis.
Isbuluqis waa wareey. Laki, microphonekii waan sii dee weynay, soo dhawow walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin dhalinyarta, dadka halkan isku imaaday, na soo dhaweeyey, sagontesta fiican ii sameeyey, aad iyo aada u mahadsantihiin. I wish anigana inaan markayga taasoo kale idiin samayn lahaa mise idiin samayn doono. Marka kulligiin aad baad u mahadsantihiin. Dee Cabdiqanina haddaaman awood caawa masiin xabaari lahaa.
May, waan kuugu ducaynay labadeeduba inaad insha Allahu tacaala Allah haynaga aqbalo, laakiin sida ugu dhaqsaa badan Lakiyay.
Asagaama ready ahayn, diyaarba maahan isagu. Anigu rabaa inuu keeno, isagu ma socdaba, muu rabo inuu baxo.
Halkaa waxaan yar xasuustay dumaashi aan kula kaftamay. Kala maqnaanshihiisa sheeko yar baa xasuustay moogti. Nin baa London la geeyey oo lagu yidhi festival baa loo qaaday moogti.
Kow.
Dabadeedna waa tan dhaxamuhu dee qurbaha dhaxamayo wax ka jiraan.
Waan gartay.
Dabadeedna halkana wuxuu ka tegey iyadoo dhaxan badan socoto, waqtigii qaboobuu ka tegey.
Subxaan Allah.
Aan soo koobne, waxba inaan sheekada ku dheeraane.
Soo koobna, soo koobna.
Wuxuu arkay guri baa la geeyo, wuxuu arkay koodho dhaadheer oo albaabka la suray. Dabadeedna intuu laba koor iska dul xidhay ayuu ninkii lahaa yidhi, waardaana loo waan ku shaqo tegaya, xaggaad koorka u xidhatay? Suu yidhi, inaadan idinkaa helaya.
Cabdiqani baan u yeedhaynaa iyo heestii uu ku sabootiyey marwadiisa qaaliga Laki Cali oo iyadoo bilaamiisiga. Cabdiqani, alla ka daa walaala, yaanu na kicine waaye. Ku soo dhowo Cabdiqani.
Mudaaharaad waa kaga socota.
Cabdiqani, ku soo dhawo horta.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Islaantaada.
Waan dhowahay horta. Caawa marna waan faraxsanahay, marna waan yaro naxsanaho, dee marwadii baa iga tegeysaa. Marna waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay intaasoo qofoo dee tiradoodu ciidda ka badan tahay oo wada walaalahaya inay dhammaantood dumaashidood sii wada sabootiyaan. Dee dhammaantood waa wada dumaashidood, reer Somaliland oo dhan waa dumaashidood. Dhammaantood. Marka hadalka caawa iga Maxamed iga
Halkaa aan ka yar saarno Cabdiqani iyo Xasano, adiguna waad noo iman doontaa. Cabdiqani, waxay tidhi islaantu waan ku yar xamanay, Waan ku yar xamanay, isagaan diyaaraba ahayn baa la yidhi. Intaan kuugu duceynay shandadaba ha ku ridaan ulayn moogta, markaa maana diyaar hayn shandadaa lagugu sii ridayaa.
Niyow, Ilaahay amarkiisa ma taqaanaa, dadka horta waxaan way u kala dhasheen. Anigii xaaskayguna jacayl baan isu guursanay marka hore. Horta baalkaas dibaddaas iyo qurbahaas, wallaahi dadka jecel baan ahayn. Waanan ku yara han weyneyn inaan tago.
Waana boobaya.
Waayo xoogaa waxaan halkan baa xoogaa ku yara han weynahay inaan wax badan ka sameeyo.
Waan gartay.
Kawdhe.
Haye doonaa insha Allahu tacaala, inkastoo iminka COVID-19 dadkiiba dib bay usoo noqonayaan. Xasanow, Xasanna waa inoo soo koobi doonaa. Iminka dadku aad iyo aad bay horta halkan ugu soo noqonayaan oo shay walba asalkiibuu kusoo noqonayaa. Carabigana waa laygaga wanaagsan.
Shay yarjic ilaa aslihi.
Bal ku yar celi.
Kullu shay yarjic ilaa aslihi.
Ha, waa to be origin bay ahayd soo ma adiguna?
Lama huraan waa cawska jilaan.
Ha, waka maasha Allah. Waayo Xasan baan u dhiibaynaa microfoonka, laakiin heestii baanu kaa doonaynaa aslaanta haa diyaaradda ku saaraysay. Ii qabo sacabka haddaba bulshooy.
Dhadigaba aduunba igu dhaba nuglaayo. War xaggaad u hormartay?
Waan iloobay, ku celi, ku celi, eesh qiyaasag, waan iloobay.
Shaqadayda kamarada, shaqadayda koowaad waa kamarada, marka waan fahmayaa, raalli ahaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhadigaba aduunba igu dhaga nuglaayo, aadi soo dhaweeye, dhaawicii horeen qabay, waxaa tahay dhakhtaraadii dhibta iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad i dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sida ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayaan dhalad nasiibliyo lakiyay mid hodane ha ka dhigo. Waa saxabka intuu waa romantic.
Eesh qiyaasak, eesh qiyaas. Sidaasi ayay gebagaba inoogu tahay mar haddii uu ku sagootiyey heestii uu ugu talagalay marwada Laki Cali